Ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa si weyn u canaantay waddamada Islaamka oo uu sheegay in aanay ka dhidhiyin islamarkaana aanay ka damqan dhibaatada haysata muslimiinta caalamka, gaar ahaana kuwa ku hoos jira Hindiya iyo Falastiin, isagoo sheegay in muslimiinta caalamka ku nooli kor u dhaafayaan 1.5 bilyan oo ruux, balse aanay jirin isku duubni u dhexaysa, taasi oo ay keentay in codkoodu meel dheer gaadhi waayo. Wuxuu sheegay in muslimiintu maanta ay ku jiraan xaalad nololeed oo aad u hoosaysa, balse aanay ilaa hadda jirin cid ku baraarugsan oo dhab ahaan u heelan in wax laga qabto. Ra'iisul Wasaare Khan oo ka hadlaya shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka oo sannadkan ka dhacay magaalada Islaamabad, islamarkaana ay ka soo xaadireen 57 dal, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa iskuduubnida dalalka Islaamka. Wuxuu sheegay in ururka waddamada Islaamka ee OIC uu yahay mid kala daadsan, islamar ahaantana muslimiinta 2da bilyan ku dhow ay awoodi waayeen in ay wax ka qabtaan cadaalad darrada haysata walaalahooda kale ee Islaamka ah, isagoo xusay sida ay Hindiya 2019-kii ay ka yeeshay dadka ku nool gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir, oo marar badan uu dagaal dhex maray dalalka Hindiya iyo Bakistan. Waxaana uu Ra'iisul Wasaare Khan dunida Muslimka u soo jeediyey in ay ul iyo diirkeed noqdaan, islamarkaana ay iska kaashadaan wax kasta oo la soo gudboonaadaa, isagoo ugu baaqay in aanay ku koobnaan muslimka oo keliya, balse ay nafcigooda gaadhsiiyaan dalalka kale ee adduunka, maadaama diinta Islaamku ay nabad u taagan tahay. Ayuu Khan sheegay in madaxda ururka Islaamku ay kala dhex galaan labada dal ee Yukrain iyo Ruushka, oo dalalkii kale adduunku hubka isugu dhiibayaan, taas oo laga dhadhansaday sida uu Imraan Khan ugu taagan yahay go'aankiisii uu dhowaan shaaciyey ee ahaa in labada garab ee ku dagaalamaya Kiyef aanu midna la socon, islamarkaana aanu dalkiisu ahayn addoon xero ugu jira cid gaara oo lagu shaqaysto maalintii loo baahdo. Waxaana uu shirka Islaamabad ka qabsamay uu noqonayaa kii ugu weynaa ee waayahan hoggaamiye dal muslim ahi uu ka jeediyo hadalla cadcad oo sheegaya in hoos loo eego xaalka muslimiinta Falastiin iyo kuwa Kashmiir, xilli dalalka Carabtu bilaabeen in ay xidhiir la yeeshaan Israa'iil, islamarkaana reer galbeedku geestooda ka wadaan dadaalla ururada wax iska caabinta ee reer Falastiin ay ugu darayaan liiska argagixisada. Lamase ogo waxa hadallada Imraan Khan ka beddelayaan dhibaatada uu sheegay, isla mar ahaantaana ay waddamada Islaamku u noqon karaan kuwo isku duuban oo u hiiliya kuwooda ku dhibban dalalka aynu soo xusnay.